Islaan la qabo, la qabay, laakiin xoogaa yaro taraaraxday. Reerkeedaa naqaanaa, qabiilkeedaa naqaanaa. Gabadh ahaan buu guursaday, arooskii adduunka u dhigay, dahabkii adduunka u geliyey. Aniga maxaan ka ogahay? Maxaan ka maqlay? Maxaan ka soo daraaseeyey oon ka arkay? Marka koowaad, waxaan arkayay dad miidiyaha isticmaalo wiilka aada u cambaaraynaya. War wiilkaas ma taqaanaan? Aniga ma aqaano, laakiin wiilkaas yaan la dambaajin. Dembiguu galay mid ka weyn lugaha u gelinina, oo ay kow ka tahay inuu naftiisa isu dilo. Waayo, ninkaas wax khalada uu leeyahay ma jirto. Meeshan maraad baa la garanayaa, ma dalcad baa? Waa may, ma jirto. Waxay ka jirta ma laha. Islaantaa taraaraxday, hadday taraaraxday, hadda kahor naag baa Sheekh Usuli weydiisay, su-aal bay weydiisay mogti. Waxaa ku tiri: "Sheekh Usuliyow, islaantaydii, ninkaygii, ninkii iqabay aniga ayaa ninkii," waxay ku tiri, "Sheekh Usuliyow, ninkii iqabay, xaajigaygii ayaa naa guursaday. Waan masayray, kadib waan xanaaqaana, nin baan guursaday. Meherkaasi ma sax baabay?" tiri. Garan maayo, ma ayaday ahayd, ma qof kalay ahayd, mooji, Allahu aclam, ma garanayo. Laakiin isla su-aashii Sheekh Usuli la weydiiyey ayaa soo baxday, isla su-aashii oo practical ah soo baxday. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaan isku salaynaynaa gabadhan tadaata meeshay ka tallaabsatay, halka ay ka tallaabsatay iyo mahmaahda Soomaalidu. Waxaa la been waa sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Waxyaabo kale oo hore u jiray ayaan isku daraynaa. Dalaq wiilkaas wax eeda uu leeyahay ma lahan. Islaam bay soo maaha? Ma gabadh baa? Waa miy. Muxuu ka garanayaa meeshan? Cidna ilan garoonka kubadda waa lagu wada ciyaaraa. Okay, wax alla wuxuu ka garanayo ma jirto. Alhiiska alla, ninkaas wuu galay dhiiqadaas. Laakiin dad baa waxaa aad moodaa ninkaas wax ceeba u leeyahay ma jirto. Life buu soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Allahay ka alla, Ilaahay baa igoog, ma seexanin arrintaas, waxba kama ogeyn, baaritaan baa sameeyey, eedadeed, habeerteed, owkomi, kulli waan la wada hadlay. Waxaan soo ogaaday gabadhan tadaata inay nin hore marwadiis ahayd." Ayadana way dafirtay. Ayadoo waxaan daawaday inta xijaab usoo geliyay indhashareer. Alla, Soomaalidu dhib badana, say u wadeen, u wadeen, u wadeen bay gabadha indhashareer ka dhigeen. Maalmihii hore o dhan YouTube-ka markay soo galayso, YouTube-ka markay soo galayso, indhashareer bay qaadanaysa. Indhashareerka ilaan gabdhuhu way ku kala qurux badan yihiin. Indhashareerka markay ayada wadatay oo live-ka hadda aan ka daawanayay, meel muuqaal aan ka daawanayay, shaydaan caadaan moodayay indhashareerka saa ugu fool xunta. Subxaanaka yaa cadiim. Haddaba intan sheergareeya marka qisaan idinka sheekeynaya. Qiso waxaan idinka sheekeynaya nin doqon ah. Nin doqon ah ayaa gabadh, islaan gabadh lu xoolo u raaci jiray. Ninkan marka doqon maahayn, xariif buu ahaa. Gabadhii, islaanti, gabadhii hooyadeedu galabkii albaabkan buu soo istaagay. Gabadha magaceedu ma xasuustay, Xaliimo isii. Islaantii waxba baadhaysa naa wiilka wuxuu raba siin bay leedahay. Gabadhi way kacaysaa, xaggaas baa la galayaa, qam dhagaan baa la iska soo jafi. Haddana galabkuu soo laaban. Dawaca waxaa la yidhi meeshay mackeeshay macluul lagu dhimataa. Uu soo laaban, "Abaayo isii." Naa wiilka wuxuu raba siin bay leedahay islaantii. Islaantii gabadha dhashay, islaantii gabadha dhashay, naa wiilka wuxuu raba siin bay leedahay. Way baxaysaa una way siinun. Markay arrintii markay socotay, gabadhii uur bay qaaday. Gabadhii markay uur qaaday baa la yidhi halasu soo bixiy wiilkii, ha loo yeedho. Wiilkii iyaga islahayn waa doqon baa la yidhi ha loo yeedho. Wiilkii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi: "Gabadhii waa uure, xalkeen." Gabay buu tiriyey marka, gabay uu ku cabiraya xaaladda markaa taagan.
Iyo meeshan kadaata in maaragtay ay in lagaaga dambeeyey in kale aada damaanad qaadi karayn, raadna aan lahayn, ayuu gabay ku cabiray. Gabay buu ku cabiray. Afki fakii afka sugaantan aan baraya, igana raalli aado. Wuxuu yidhi, ilaan gabaygaanu ma dhihin, waan sheegayauna. Wuxuu yidhi gabadhiibu marka gabay buu ku cabiraya. Wuxuu yidhi: ritibay dabraysee ku durkiyaa mooyi buuri, dameer bay xidhaysee damsiyaa mooyi buuri, orgac dayradhaaf waa dulmiya dalamsayaa mooyi. Orgaca adhiga ma aragteed, xilliga dayradhaafku waa xilligu u qooq badan yahay moogta orgacda. Mulucuba muluc buluc, idinka reexamarku buluc bay dhahan somaa, mulac mulucuba markuu dooga cuno wuus dibirayaa, waa shay duleelee takari kaga didaa mooyi buuri, waa shay duleelee takari kaga didaa mooyi buuri. Somaynaa garan. Haddaba meeshan tadaata, subxaanaka yaa cadiime, xaalku markuu marka halkaas marayo wax laga qaban kara ma jirto. Halkaas markay marayso, walaalayaalow, gabdhow may maqlaysaan? War gabdhow, raggaa isku dirina. Gabdhow, gabdhaha markay yaryar yihiin miyiga markay joogaan, inta badan dadka reer miyigu de nigiska iyo sarwaalku hadda soo baxay moogta, hore uma jiri jirin. Nigiskaan iyo sarwaalkan aanu xidhannahay ma jireen, hore uma jireen. Marka qof walba inuu nigis xidho aad ba u adkayd. Marka dadka ragga waxay xidhan jireen macawis bay xidhan jireen, gabdhuhuna bahal la googarad oo mid kale oo macawista laga tolay bay xidhan jireen gabdhuhu, iyo garayskii guntiinadii iyo alaabahan hadda islaamuhu xidhaan, waxaasoo dhan waa dunida casriga la jaan qaadeen, ma jirin. Marka waxaa fududayd inaad daaqadda si fudud wax uga aragta ayaa fududayd. Waa fahmi kartaa soo maa? Way fududayd. Marka waa dareemi kartaa dee dad meel wada fadhiya oo kale oo meel ku caweysan oo kale. Maxaa la dhahayay, mid baa hadda ka hor meelba rag iyo gabdho waa la wada fadhiisan jiray, way wada fadhiyeenoo marka gabadha mooj ma qaraabay ahayaano. Marka wuxuu arkay gogoradii oo xoogaa meel ka yar duleesho, marka dad badan uu dhex fadhiya. Marka wiilkii wuxuu ka xishooday inuu gabadhi ku yidhahdo "Abaayo" ama "Walaalay macaanay, marada isku hagaaji" ayuu ka xishooday wiilkii. Suu u fikiray u fikiray wuri markii dambe, xalima he una afka iska bi, afka iska bi, ma garanaysaa? Waa fankii sugaanta, micnaha xikmad ayuu adeegsaday. Marka gabadhii afkeeda de waxba kuma oolin. Markii dambe way fahanto, sidii bay maradii shaka bay dhigtay. Marka hosha duleeleta kale kaga didaamooyin. Anyway, xikmaddu marka saas u socota. Midda kale, wax kale idiin sheegayaan, wax kaloon idiin sheegay waxay tahay, baryahan kadaata xikmaddii baa dhammaatay. Xikmadda dhammaatay waxaa kasii daran, bini aadamkii dhan waxay isu bedelaan xayawaan, alxayawaan. Marka qisooyin waxaa jiray dadku Soomaalidu ama hadda markii casrigan hadda la joogiyo kiimiga marka laisku beesgareeyo, lasbarbar dhigo, waxaa jirtay xayawaanka hadda tusaale ahaan Soomaalidu hilibka ugu badan cunto waa geela, soomaa? Adayga iyo dhibta iyo jabka iyo rafaadka waxaa la yidhi hilibka geela cunaano. Laakiin hadda maxaa wixii waa laga soo guuray, magaala la yimid, dunidu waa casr, dadkii diiq bay cunaan. Xikmad male marka digaagu ma wax micnuu leeyahay maanta dhan. Dadkii marka saas oo kale noqdeen. Marka dadkii halkaas oo kale ayay mareen. Waxaa marka muhiimaddu ay tahay, wiilkaas ceeb ma leh, wallaahi waa ceeb kasaliin. Dhaqan baa jiray. Anaga waxaan goobjoog usoo ahoon soo maqlay, markii waktigeeda la gaadhay ayaa waxaan naawan soo arkay anugu nin maaragtay muctarifa oo aada u sharaf badan baa gabadh buu guursaday, aada u qurux badan, reerkeedaa naqaanaa, qabiilkeedaa naqaanaa. Gabadh ahaan buu guursaday, arooskii adduunka u dhigay, dahabkii adduunka u geliyey. Dahabkii adduunka markuu u geliyey ayaa dee arooska u dhacay oon ka tunnay. Ninkii odayga nin oday ahaa oo gabadhii waan u xareynay. Gabadhii markii loo xareeyey, Dee ay shaqadii reerka ay maarata bilaabatay. Den gabadhii maba ahaba sidii caadiga ahayd oo lagu ogaa, maba ahaba. Walaale, maxaa kugu dhacay wuli? Marka waa sida tiri, macalinkaygii baa saa ii galay, macallinkii jaamacadda ii dhigayay ayaa saas ii galay. Waan baadhay macallinkii waxaa sameeyey, jaamacaddii falkaas ku dhaqaaqday kulli, wallahi waa la hayaa, waana garanayaa, especially anu Allahu aclam, laakiin de ninkaan nin muctarif u ahaa. Ayadana gabadhii saasay ku tiri, macnaha saasay ku tiri. Wiilkii faamilkeedu u tegey, wuxuu ku yiri: "Walaalayaalow, aad baad u sharfan tihiin, dad qiimo laa tihiin, family wanaagsan baa tihiin, laakiin gabadhiina waydan ceebaysay, gabadhiina xaalkeedu saasuu noqday. Marka waxaan rabaa inaan gabadhii aad maartay idiin soo celiyo." Waana siduu dhaqanku ahaan jiray. Siduu dadkan midda kale sheekaan idiin hayaa. Anigu dadkan isbitaalka ku dhashay waaban ka shakiya, ma mindida ku dhacday markay soo dhalanayeen? Ilan waad aragtay isbitaal markii qaliin la simin waxa mindiyay meesha yaalla, waad aragteene. Kulli waa wada dhaawac, kulli waa dad dhaawaca. Arrintu markay halkaas marayso, halkaas markay marayso, waxaan rabaa inaad sheego gabdhaha inaan si gaar unaad. Walaalayaalow, Ilaahay idin barakeeye, ragga ha isku dilina. Su-aalahan badanoo Sheekh weydiinaysaan iska daaya, haddii kale dhiiqaad lugaha la galaysaan. Wixii kuwii horay maxaa le faldambiyeedyadan ugu dhaqaaqay, kuwii horey faldambiyeedyadan ugu dhaqaaqay, Ilaahay cafisa weydiistaan.